Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Video maanta idin haya maaragtay naxdin leh. Arrintan newskan ka arkay waxa weeyaan wiil Soomaaliya. Horta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa wiil Soomaaliya oo 24 jir buu ahaa. Jimcihii dhaweyd baa isagoo xaafadiisa jooga dadka neighborka telefoon u direen ambulanceka oo ay ka cabanayeen qaylo iyo buuq iyo waxasaasa. Marka dadkii waayeelka baa telefoon diray, say newska maarata ay sheegayaan. Marka wiilka waxaa la yidhi markii ay booliiskii iyo ambulancekii ay yimaadeen, hadal bay isdhaafsadeen. Wiilka Xasan baa la yidhahdaa, 24 jir buu ahaa, Ilaah u naxariiste. I don't know what happened, laakiin waxaa la yidhi wiilka, iyadoo aan la sheegin sababta loo kaxeynayo inanka, markaa booliiskii way kaxeeyeen, stationkii bay geysteen. Waa jimcihii hore, 10kii xoogaa habeennimo markay ahayd bay kaxeeyeen. Saturday morning, Sabtidii markaa wuu soo noqday. Sabtidii bay booliisku markaa soo daayeen, isagoona aan waxba maaragtay lagu eedeen, nothing baa lasoo daayey. Markuu kasoo baxay wiilka, waxaa la yidhi taxi buu soo qaatay, waayo aad buu jirkiisu uu xanuunsanayay, xanuun buu dareemayay. Marka taxigii baa soo qaaday. Taxi markuu soo qaatay, sida maaragtay wararku sheegayaan, wiil ay saaxiib yihiin ama qof ay saaxiib yihiin buu gurigii soo maray. Markaasuu yidhi, "Waa bal eeg eeg se ii galeen." Way i garaaceen booliiskii. Show habeenkii oo dhan baa la garaacayay wiilka meel kasta. Marka waxaa la yidhi jirkiisa oo dhan wada buluug, nabaro wada lahaa. Jaarkii markaa dadkii arkay, xaafadda qof kasta oo markaa muuqaalkiisa arkay way naxeen, waayo waxaa la yidhi dharkii macaasitay dhiig baa ku yaalay. Marka waxay la taliyeen inay, waxay ku yidhahdeen, "Orodoo hadda hosbitaalka tag." Markaasu wuxuu yidhi, "No, waan daalanahay, waan yaro jiifsanayaa." Markaa wuu jiifsaday isagoo markaa weli dee dhaawac jirkiisa ay dadku ay ka arkaan, dhiigna uu leeyahay. Haddana wuxuu yidhi, "Waan yaro seexanaya intaan hosbitaalka tegin." Markaa hosbitaalka muu tegin, wuxuu ka doortay inuu jiifsado. Inankii markaa markuu jiifsaday, inankii saaxiibkii wuxuu doonayay inuu kiciyo. Inankii wuu kici waayey, halkii nafta kaga baxday. Markuu seexday baa qofkaa maaragtay nolol ugu dambeysay. Inankii wuu dhintay. Hadda markaa Cardiff saan maqlay mudaharado badan baa ka socda. Marka waxaan doonayaa inay maaragtay dadkeenu aynu ogaano, maaragtay aynu is ogaano haddii meel mudaharaad ka jiro. Dad badan baa hadda ka maaragtay arrintan ka mudaharaaday, saan maqlay Cardiff. Laakiin hadda anaga London baa lagu jiraa, marka kolleyba hadda lama ogola mudaharaad iyo waxba. Laakiin anigu hadda waxaan samayn karaa qura wax weeyaan inaan idinka idin soo gudbiyo, idinkuna aad ogaataan. Waxaan doonayaa inaad ogaataan haddii ay familigaas maanta maaragtay wiilkooda ka dhintay ay caawimaad u baahan yihiin oo kale, xagga maxkamadda, xaggii maaragta haddii maca kharashka hadhowto maxkamadaha dadka lagu geyn lahaa, waayo booliiskani maanta iyagaa la eedeynaya, waayo wiilkani wuu bad qabay, wuu caafimaad qabay, jirkiisu caadi buu ahaa. Wiil 24 jir ah oo caadiya oo hurdo oo seexday, isagoo weliba dee qadar Ilaah maarata way dhici karaan, Ilaahay waqtigu ku qoray ma dhaafisid mogtahay. Laakiin waxa cad in booliisku markay soo garaaceen inankaas inuu sababtaas ay u dhintay ay tahay. Taas way iska caddahay. Marka familiga maanta waa in maaragtay de waxaynu qaban karo, I don't know waxaynu qaban karo, laakiin horta usoo duceeyay familigaas iyo wiilkaaba. Arrintii Shukriba waa maaragtay waa xasuusataan markii dadku ay isu soo wada dhalinyaraduna soo wada baxday, ayn maaragtay laismuujiyey, waa tii hadalkeenu maaragtay meel dheer gaadhay oo ay dadkii meelihii la keenay, inkastoo haddana sidii la rabay ayna ku dhammaan. Laakiin arrintana saasoo kale u eg tahay, waa arrin dheer bay noqon doontaa. Saan u maqlayna familigana waxay yidhahdeen dee kama harayaan. Marka familigaas waxay nooga baahan yihiin caawimaad, hadhowto taageera aynu maarata waxaynu ku taageeri karaba. Iska damacaa in haddii petition meel wax la saxeexayo, lacag la ururinayo, lacagtii ku bixi lahayd. Inkastoo haddana Welsh prime minister mise premier minister la yidhahdaa, anyway, qof mas-uulka ka ah Welsh markiiba wuu cadeeyey, wuxuu yidhi arrintani maaha arrin fiican oo wuxuu yidhi waa in si fiican loo baadho. Marka hadda booliiska iyagii dhexdoodii baadhitaan bay ku jiraan, laakiin waan iska ognahay, Muslim bay nahay, madow baa tahay, sida cadaanka lagu loo caawin lahaa, wixiisa maarata si fiican loogu baadhi lahaa, laguma caawinayo. Taa waan iska ognahay, laakiin haddana in laga hadho maaha. Marka waxaan rajaynaya insha Allah in arrintan maaragtay wixii soo kordha horta waan idiin soo socodsiin doonaa. Laakiin wallahi waa naxay, waayo wiilkaasi walaalkay buu, waa walaalkay oo kale. Maanta haddii maarata walaalahay amba saddex wiil baa la dhashay, wiilkiinoo kale buu noqon karaa, walaalkay buu noqon karaa. Wiilkan dee waqtigiisii bay noqotay, waxna ma soo celin karaan. Laakiin waxa soo socda hadhowto waa inaynu maaragtay waxaynu qaban karno aynu qabano insha Allah. Haddii wax soo kordhaana kolley waan idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Markaa saa iyo nabadgelya asxaabta, kulan dambe, asalaamu calaykum.